Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaynu halkan ka sii wadi doonaa cashiradeenii taxanaha ah ee aynu ugu talagalay ardayda dugsiyada sare, gaar ahaan ardayda form fourka. Waxaynu soo bilownay markaa casharkan kii ka horreeyay ama xiisadantii ka horreysay aynu soo qaadanay qaybtii ahayd aynu waxaynu soo bilownay electromagnetic inductionka. Waxaanu yidhi intaynaan bilaabin ka hor electromagnetic inductionka, waxaynu ka horreysiin doonaa qaybtii ahayd electromagnetismka, inagoo markaa soo sheegnay basic termska loo baahan yahay ardaygu intaanu electromagnetic inductionka bilaabin, oo ah electromagnetismka. Okay, qaybtaas ayaa markaa inoo sii socota. Markaa waxaanu dhigan doonaa markaa waxyaabihii inooga harsanaa qaybtaas. Next period baynu markaa u gudbi doonaa qaybta aynu u socono markaa haddii Ilaha idmo. Okay, electromagnetismka waxaanu yidhi waa xiriirka ka dhexeeya ama relationshipka ka dhexeeya electricity iyo magnetka ayaa waxaa la dhahdaa baynu yidhi electromagnetism. This relationship ama xiriirkan waxaa daafuray nin Oersted loolan jiray oo Ingiriis ahaa. Isagoo markaa isticmaalay compass needle ayaa wuxuu ogaaday wire-ka dabaysan ee tusaale ahaan flow of electronska ama qulqulka danabka ay dhex marayaan ama electronada fast moving electronska ay dhex soconayaan inuu keenayo magnetnimo ama in electricity-gu magnetnimo keenayo. Okay, this relationship ama xiriirkaas ka dhexeeya electricity iyo magnetka ayaa waxaa la dhahdaa baynu yidhi electromagnetism. Waxaanu markaa mar kastoo electronada wire-ka dhexdiisa ku jira ay dhaqaaqaan, waxay create gareynayaan magnetic field ku hareeraysan, taasoo keenaysa wire-ka dabaysan in markaa yeesho magnetic field yeesho. Okay, taas ayaa waxaa la dhahdaa electromagnetism baa la dhahdaa. Okay, and electromagnetism markaa is the relationship, waa xiriirka, between, u dhexeeya electricity ama dabka, and magnet, iyo birlabtii markaa aynu soo sheegnay birlabta. Xiriirka ka dhexeeya magnetka iyo tusaale ahaan electricity ayaa waxaa la dhahdaa electromagnetism baa la dhahdaa. Electromagnetism markaa wuxuu sheegayaa wire-ka dabaysan waxa uu leeyahay magnetic field buu leeyahay, magnetic field, sidii uu Oersted sheegay. Markaa wire kasta oo dabaysan waxa uu leeyahay magnetic field ku hareeraysan, taasoo keenaysa in wire-ku dabka dhex maraya wire-ku inuu create gareeyo ama uu abuuro magnetic field ku hareeraysan wire-ka. Okay, marka wuxuu yidhi Oersted ama waxa weeye electromagnetism wuxuu sheegayaa any conductor, waa wire kasta markaa, carrying current, oo markaa dab leh ama dab sida, has a magnetic field around it. Wuxuu leeyahay magnetic field ku hareeraysan buu leeyahay, magnetic field ku hareeraysan buu leeyahay. Maskaxda ku haya, magnetic fieldkaas waa mid uu create gareynayo ama uu keenayo ama uu soo saarayo dabka ayaa soo saaraya ama dabka ayaa dhalanaya, dabka ayaa dhalanaya. Okay, markaa carrying current has a magnetic field around it, wuxuu leeyahay markaa magnetic field ku hareeraysan buu leeyahay, magnetic field ku hareeraysan buu leeyahay. It is because, maxaa yeelay, when the electrons inside the wire move, marka electronada wire-ka dhexdiisa ku jira ama free electronska wire-ku leeyahay dhaqaaq sameeyaan ama ay dhaqaaq keenaan, taasi waxay keenaysaa markaa in wire-ku yeesho magnetnimo. Electron kasta oo dhaqaaqa uu magnetnimo create gareeyo ama uu magnetic field yeesho, markaa magnetic field yeesho. Markaa wuxuu ku yidhi when the electrons inside the wire move, marka electronada wire-ka dhexdiisa ku jira ama dynamic electronics ama loo yaqaan ay dhaqaaq sameeyaan, moving ay sameeyaan, they create a magnetic field around it. Waxay sameynayaan markaa magnetic field ay keenayaan markaa ama magnetic field bay create gareynayaan. Tusaale ahaan waxaanu soo qaadanay here wire baynu soo qaadanay. Wire-kii waxaanu ku xidhnay maxay? Waxaanu ku xidhnay battery baynu ku xidhnay, battery baynu ku xidhnay. Waxaanu nidhi wire-ka marka dabka lagu xidho ama la dabeeyo, wuxuu yeelanayaa dabkaasi wuxuu wire-ka u yeelayaa magnetic field buu yeelayaa, magnetic field buu yeelayaa. Magnetic fieldkii marka waxa weeye wire-kii waxaanu soo qaadanaa marka hore isagoo straight wire ah, xarig wire-kii wire toosana baynu soo qaadanaa. Dabeedna waxaan odhanaa wire-kii waxa weeyaan the magnetic field of straight wire. Waxaan mar haddaynu isla garanayn wire-kii electricity lahaa ama waxa weeye qulqulka danabka uu dhex marayo uu magnetnimo keenayo ama uu electricity magnetnimo keenayo, waxaanu markaa bilaabanaa bal magnetic field of the wire, of the straight wire. Waa magnetic field uu leeyahay straight wire. Xadhiggii toosan baynu soo qaadanaa, dabeedna xadhig toosan ayaynu ku xidhiidhinaa markaa battery baynu ku xidhiidhinaa. Sidaynu hore usoo sheegnay markaa straight wire-ka ama wax weeye xadhigga dabaysan ee danabka ama electricity lihi ee straight wire, xadhigga markaa straight wire-ka ahi carrying current, ee markaa dabka sidaa, has a magnetic field around it. Wuxuu leeyahay markaa magnetic field around, wuxuu leeyahay magnetic field ama magnet buu ayuu leeyahay kaasoo ku hareeraysan markaa wire-ka. The direction of the magnetic field, directionka magnetic fieldka uu yeelanayo wire-ku. Ee waxaan nidhi wire-ku wuxuu yeelanaya magnetic field, magnetic fieldkaas uu keenayo markaa maxay? Uu dabku keenayo. Magnetic fieldka uu dabku keenayo, directionka magnetic fieldka uu dabku keenayo ee wire-ku yeelanayo wuxuu noqon karaa laba direction buu noqon karaa ama laba jiha ayuunbuu yeelan karaa. Wuxuu noqon karaa directionka loo yaqaano clockwise direction ama anti clockwise direction. Clockwise direction waxa la qaabka ama dhinaca ay saacadu ka socotaa la clockwise direction. In opposite ama waxa kasoo horjeedkeedana waxa loo yaqaanaa anti clockwise direction baa la dhahdaa, anti clockwise direction baa la dhahdaa. Therefore wire-ka dabaysan magnetic fieldka, wire-ka markaa dabaysan Magnetic fieldka uu yeelanaya ama directionka magnetic fieldka ku hareeraysan wireku wuxuuna noqon, wuxuu ku xidhan yahay dabka. Wuxuu ku xidhan yahay maxay? Marka hore wuxuu ku xidhan yahay dabka, wuxuuna noqon karaa un clockwise direction ama anti clockwise direction, oo ah clockwise direction waa dhinaca saacaddu ka wareegta, anti clockwise direction kuna waxa weeyaan maxay? Waa opposite of it, ama waa dhinaca ka soo horjeeda. Marka directionka ku hareeraysan wireka dabaysan ee markaa magnetic fieldka yeeshay can be, magnetic fieldka directionkiisa wuxuu noqon karaa clockwise or anti clockwise direction. Wuxuu noqon karaa clockwise direction ama anti clockwise direction. Waxaana lagu soo saari karaa markaa directionkaas iyadoo la isticmaalayo sharciga loo yaqaano right hand grip rule. Right hand grip rule: if the direction of current is known, waa haddii directionka currentka loo yahay. Si loo soo saaro directionka magnetic fieldka, markaa directionka magnetic fieldka ku hareeraysan wireka, waa in la garanayo markaa ama la ogyahay, ama waxa weeye waa in la garanayo directionka, waa in directionka currentka la garanayo. Marka markastoo directionka currentka loo yahay, iyadoo la isticmaalayo right hand grip rule, sharciga loo yaqaano, waxaad soo saaraysaa directionka uu magnetic fieldka uu dabku create gareynaya ugu wareegsan yahay wireka. Wuxuuna noqon karaa un baynu ama clockwise, oo ah dhinaca saacad ka wareegta, ama anti clockwise, oo ah dhinaca taa ka soo horjeeda, oppositekeeda, oo anti clockwise direction loo yaqaano. Okay, if the current direction is known, haddii marka directionka currentka la garanayo, the direction of magnetic field can be found by this rule, by using this rule. Waxaa lagu soo saarayaa sharcigan markaas oo loo yaqaano right hand grip rule. Right hand grip rule, this rule waxa uu sheegayaa adigoo isticmaalaya directionka currentku u raacayo wireka, oo mar walba directionka currentka lagu siinayo, direction currentka lagu siinayo, waxa aad soo saaraysaa markaa directionka uu magnetic fieldku ugu hareeraysan yahay ama directionka uu magnetic fieldku ugu wareegsan yahay wireka. Waxaan wirekii dabkii wuxuu u yeelay wirekii magnetic field. Marka directionka magnetic fieldka ku hareeraysan wireka ee uu dabku keenay ayaa lagu soo saaraya sharcigan. Markaa waxaad isticmaalaysaa markaa right hand grip rulekaas wuxuu sheegaya, waxaad isticmaalaysaa gacantaada midig baad isticmaalaysaa. Gacantaada midig markaad isticmaalayso, suulkaagaas waxaad u jeedinaysaa directionka lagu siiyey ee tusaalaan uu dabku u raacayo wireka ayaad u jeedinaysaa. Dhinacay markaa farahaagu u duubmaan ama dhinacay farahaagu u laabmaan waxay noqon doontaa directionka uu magnetic fieldku ugu wareegsan yahay maxay? Wireka ugu wareegsan yahay, wireka ugu wareegsan yahay. Wuxuuna noqon karaa un baynu ama clockwise, oo waxa weeye saas ugu soo wareegsanaan karaa, ama anti clockwise buu noqon karaa, anti clockwise direction. Okay, imika waxaan haysanaa wire, waxaan ku xidhnay battery. Markaas battery baan ku xidhnay. Marka waxaa muhiima markaa mar walba shuba waxa lagu siinaya directionka currentka lagu siinaya, direction current. Markastoo directionka currentka lagu siiyo, suulkaaga waxaad u jeedinaysaa directionka uu dabku u raacayo ee wireka u raacayo, macnihii directionka uu dabku u raacayo wireka ayaad suulkaaga u jeedinaysaa. Dhinacay farahaagu u laabmaan ama ay farahaagu u duumaan waxay noqon doontaa directionka ay magnetic fieldku ugu wareegsan yahay, markaa ugu wareegsan yahay wireka ugu wareegsan yahay. Iminka this directionka currentka laba arrimood baad ku soo saari kartaa. Waa lagu siin karaa mar oo waxay direction currentka waa lagu siin karaa haddii ama wax arrow baa lagugu muujinaya, waxa lagu odhanaya direction currentku waa up ama waa down. Markaa waa lagu siinaya, ama arrow baa lagugu muujinaya. Haddii aan markaa lagu muujin, waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano conventional current, ama waxaan ujeedaa conventional current. Current wuxuu ka tagaa baa la from positive to negative, from positive to negative. Marka adigoo isticmaalaya from positive to negative oo batteriga kasoo qiyaas qaadanaya, ayaa waxaad soo raacaysaa soo markaa kasoo uga soo qiyaas qaadanaysaa directionka uu markaa u raacayo wire-ku, waxaan jeedaa directionku dabku u raacayo wire-ka. Marka ayaad soo saaraysaa. Dabeedna markastoo aad directionka dabka hesho, waxaad soo saaraysaa directionka magnetic fieldka marka ugu wareegsan yahay wire-ka. Iminka this wire ama waxa weeye wire A haddaynu bixino kan, this waxa weeye nidhaahno wire A, wire kan wire A waxaa layna siiyey hadda currentkii baa layna siiyey, directionkii currentka oo up ah. Directionkii currentka waa maxay ah? Upward. Marka arrowgaas wuxuu ku tusayaa, arrowga kor u jeeda wuxuu ku tusayaa in currentku u raacayo maxay? Currentku u raacayo wire-ka uu kor u raacayo, kor u raacayo. Markastoo aad directionka currentka heshana, waxaad soo saaraysaa directionka magnetic fieldka, kaasoo ah clockwise bin ama anti clockwise. Ama waxaad isticmaali kartaa conventional current oo ah tusaalahaan imika batterigii waa kan, qaybta yare batteriga gaaban waxay u taagan tahay negativekii, qaybta taa intaa yare gaabani. Qaybtaa dheerna waxay u taagan tahay maxay? Positive bay u taagan tahay. Therefore this is a positive. Marka current wuxuu ka tagayaa from positive oo this one, dabeedna wuxuu imanaya maxay? Negative side buu imanaya. Marka current waa from positive to negative. Marka adigoo taa isticmaalayna, direction current marka hore baad la soo bixi kartaa. Laakiin in here imika waxaa la nisay directionkii current. Markaa si fudud baynu usoo saari karnaa directionka magnetic fieldka. Waxaynu nidhi suulkaaga waxaad ujeedinaysaa directionka ama waxaad ujeedinaysaa jihada dabka ayaad ujeedinaysaa. Dhinaca ay farahaagu u laabmaan ama ay farahaagu u duumaan waa directionka ama waa jihada ay magnetic fieldku ama magnetic fieldku uu dabku create gareeyay ugu hareeraysan yahay ama ugu wareegsan yahay wire-ka. Iminka this wire currentii wax weeye waa upward weeyaan. Suulkayga marka waxaan u jeedinayaa maxay? Upward baan u jeedinayaa ama kor baan u jeedinayaa. Markaan kor u jeediyo, saa markaan u jeediyo, farahaygu dhinacaasay duumayaan. Eeg, saasay soo duumayaan. Directionkii currentku waa upward, farahayga saasay soo duumayaan sidaa.
Markaan wirekiisa u qabsado, suulkaygaas waa inuu upward eego, waayo directionkii currentku muxuu waa upward weeyaan ama waa kor weeyaan, kor weeyaan. Dabeedna maadaama dabku upward yahay ama directionkii currentku upward yahay, directionka ay faraha ugu duumayaan waxa weeyaan maxay? Dhinacaasay ka duumayaan. Dhinac waa anti clockwise. Markaa imika this waa anti clockwise, dhinacaas waa clockwise, dhinacna muxuu noqonayaa? Anti clockwise buu noqonayaa. Marka markaad tusaale ahaan saa fartaadii upward, suulkii upward ugu jeedso, suulku mar walba markaa wuxuu tilmaamaya directionka currentka u jeedinaysaa suulka oo upward. Dhinaca markaa faraha ka duumayaan muxuu noqonayaa? Waa directionka magnetic field ugu wareegsan yahay wire-ka. Dabeedna directionka wuxuu noqonayaa anti clockwise buu noqonayaa, anti clockwise. Okay, this is an opposite. Tani waa mid ka soo horjeeda. Hadda eg, imika directionkii currentka waxaanu ka dhignay upward, suulkay waxaanu ka dhigan jeednaa downward, sorry, downward baynu ka dhignaa ama hoos baynu u jeedinay. Marka suulkaygaasi hadda wuxuu jeetanaya hoos buu jeetanaya, farahaygaasi dhinaca u duumaana waa directionka uu markaa magnetic fieldku ugu wareegsan yahay wire-ka. Imika suulkayga waxaan u jeedinayaa maxay? Hoos baan u jeedinayaa suulkayga. Directionka ay farahaygu u duumaan marka waxay tilmaamaysaa directionka ugu wareegsan yahay magnetic fieldku wire-ka. Marka imika this suulkaygii waxaan u jeedinayaa downward, farahaygu dhinacaasay ka duumayaan ama waxay saasay duumayaan. Markaan tusaalehaan ujeediyo suulkayga downward, farahaygu saasay ka duumayaan, oo ah maxay? Clockwise direction bay ka duumayaan, clockwise saasay duumayaan, clockwise direction. Dabeedna waxaan odhanayaa this wire magnetic fieldkiisa wuxuu noqonayaa isagana clockwise ayuu noqonayaa, clockwise. Kan wuxuu noqonayaa anti clockwise, kana wuxuu noqonayaa maxay? Clockwise direction buu noqonayaa, clockwise direction. Waxaan yidhi wirekani wuxuu leeyahay magnetic field oo aynu directionkiisa hadda soo saaranay. Strengthka ama awoodda magnetic fieldka ku hareeraysan wireka waxaa lagu kordhin karaa qodobada halkan ku xusan ama qodobadan hoos ku xusan ayaa lagu kordhin karaa. Waxa kow waxa weyn increasing the current, waa inaad currentka kordhiso. Lambar laba, making the wire loop, wireka inaad loop ka dhigto. Macnihi loop waa inaad wireka laab ka dhigto, inaad wireka laabto. Iminka wirekiina waxaan isticmaalnaa waa straight wire, waa inaad wireka loop ka dhigto ama aad laabto. Markastoo aad wireka aad loop ka dhigto ama aad laabto, taasi waxay kordhinaysaa strengthska ama awoodda magnetic fieldka uu create gareynaya currentku ama uu currentku abuurayo ee wireka ku hareeraysan. Marka waa increasing the current. Number one waxaad ka dhigaysaa, waad soo horreysinaysaa increasing the current, waayo waxaad ku soo horreysinaysaa waxa weeyaan waxa magnetnimada keenaya waa currentka weeyaan, currentka weeyaan. Dabeedna mar walba waxaad ugu horreysinaysaa maxay? Increasing the current. Waa inaad currentka kordhiso, waayo hadduu currentku meesha ka baxo, magnetnimaduna meesha ka baxaysa. Waxa magnetnimada keenayana waa dabka ama waa currentka weeyaan, waa dabka ama waa currentka. Marka number one waa inaad dabka kordhiso. Mar kastoo aad dabka kordhiso, waa direct proportional weeyaan, strengthska magnetic fieldka wireka ku hareeraysan ama wireku dabku create gareynaya wireku yeelanayana uu kordhaya. Making the wire loop, inaad wireka loop ka dhigto ama aad laabto, wireka aad laabto. Markastood wireka laabtana, taasi waxay suurto gelinaysaa laababka wireka magnetic fieldka ay yeelanayaan inay isbiirsadaan, taasina ay meesha ka soo saartay strong magnetic field, strong magnetic field ka soo saarto. Marka waa wirekii oo loop laga dhigay. Marka mar labaad waxaynu imanaynaa bal hadda wirekii oo la laabayo, wirekii oo maxay laga dhigayo? Circular baynu hadda eegaynaa. Waa wirekii oo la laab baynu ka dhiganaa, mar baynu laabanaa, hal laab baynu ka dhiganaa. Waa magnetic field produced by the circular wire. Waa wirekii oo laga dhigay loop, waa la laabay. This wuxuu straight wire ama mid toosan baa, laakiin imika maxaa laga dhigayaa? Waxa laga dhigayaa circular baa laga dhigayaa. Waxaanu mar kastoo wireka circular laga dhigo, strengthska ama awoodda magnetic fieldkuna way badanaysaa. Waayo imika tusaale ahaan marka wireka la laabo, wireka marka la laabo, laab kastaa wuxuu yeelanayaa magnetic field isaga u gaara. Dabeedna magnetic fieldka uu laab kastaa yeesha ayaa isbiirsanaya. Dabeedna taasi waxay keenaysaa in awooddii magnetic fieldka wireku ay badato marka ee uu dabku keenay, marka dabku keenay. Dabeedna imika tusaale ahaan waxaanu soo qaadanay wirekii aynu laabnay, waxaanu ku xidhnay battery, battery baynu ku xidhnay. Haddiinu directionka currentka soo saarnay, imika direction waa from positive to negative. This side directionki wuxuu raacay, currentkii wuxuu raacaya maxay? Kor buu raacaya. Dabeedna currentkii xaggaas uga soo degaya, negative ayuu imanaya. Dabeedna qaybtan imika currentkii wuxuu raacaya upward, qaybtan wuxuu raacaya downward, qaybtan wuxuu raacaya kor, qaybtan wuxuu raacaya maxay? Hoos ayuu raacaya. Therefore waxaynu odhan karnaa magnetic fieldka side kasta yeesha ayaa isbiirsanaya, taasina waxay keenaysaa inay kordhiso awooddii ama strengthkii magnetic fieldka. Marka magnetic field produced by the circular wire waa waxa weeyaan magnetic fieldku markaa create gareynayo circular wire, circular wire waa mid ka badan magnetic fieldka uu create gareynaya maxay? Straight wire-ku. Awoodda wire-kan isagana maxaa lagu kordhin karaa? In this wire, wire-kan marka aynu ka hadlano waa circular wire-ke, there are two ways, waxaa laba jira, laba hab, to increase the strength of magnetic field. Laba hab oo magnetic fieldka wire-ka lagu kordhin karaa jira. Number one waa taynu markii horeba soo sheegnay, waa increasing the current, waa in dabka la kordhiyo markaa wire-ka ku xidhiidhsan, ama waa in dabka la kordhiyo, waayo mar kastoo dabka la kordhiyo, dabku waa ka magnetnimada keenaya. Waxay keenaysaa, waxa markaa ay suurtagelinaysaa markaa tahay inay magnetnimadiina ay badato markaa ama magnetic fieldkiina inuu bato.
Magnetic field inuu bato. Dabeedna waa increasing the current. Number one waa maxay? Waa increasing the current, waa in current la kordhiyo. Waa number one, waa ta koowaad weeyaan. Sidoo kale increasing the number of loops, in number of loops kan la badiyo. Imika waxaanu ka dhignay hal laab, in number of loops laga dhigo ama in laababkan la sii badiyo, laababkan la sii badiyo. Mar kastoo ay laababku sii bataan, waxaanu nidhi laababkaasi waxay yeelanayaan mid kastaaba magnetic field gaara. Dabeedna magnetic fieldkaas ay combine garoobaya ama isu imanaya. Dabeedna waxay taas keenaysaa in wirekan uu dhaqmo sida wireku mar kastuu laabab badan yeesho ama waxay laababkiisu ay sii bataan, sida birlabta caadigaaba markaa u dhaqmaya ama wuxuu noqonayaa magnet oo kale u dhaqmaya. Marka wax weeyaan waynu iman doonaa qaybtaa dambe. Waxaanu sameynaynaa markaa waa increasing the current, waa in current la kordhiyo, iyo increasing the number of loops ama number of turns, in laababka wire-ka la kordhiyo. Waayo imika waa one loop, in number of loops laga dhigo ama wire-ka laababkiisa la badiyo, laababkiisa la badiyo. Marka waa increasing the number of loops, waa in number of loopska wire-ka la kordhiyo, iyo increasing the current, iyo in dabka la kordhiyo. Laakiin su-aasha marka lagu weydiiyo ee lagu dhahdo qodobada lagu kordhin kara sheeg magnetic fieldka wire-ka, kow waxaad ka dhigaysaa increasing the current, waayo currentku waa waxa keenaya magnetnimada, waxa dhalinaya weeyaan. Okay, waxaanu markaa sameynaynaa bal hadda number of loops kanaynu sii badinaynaa, number of loops kanaynu sii badinaynaa. Markaynu number of loopska ama duubyada badino, waxaynu markaa uu noqonayaa inuu magnet wire-kan u dhaqmo sida birlabta caadiga, birlabta caadiga. Waayo markasta magnetic fieldkii wire-ku bato, wuxuu yeelanayaa polarity caadiga ama north polekii, south polekii. Taasina waxay keenaysaa in wire-kan u dhaqmo sida wire-ka loopabkiisu ay badan yihiin ama number of turns ay badan yihiin, uu dhaqmo sida magnetka caadiga ama birlabta caadiga. Waxa markaa kaa waxa loo yaqaana solenoid baa la yidhahdaa. Waa wire-ka ay laababkiisu badan yihiin ee u dhaqma sida birlabta caadiga, sida birlabta caadiga. Waa magnetic field produced by the solenoid. Waxa weeye magnetic field uu create gareynaya ama uu soo saaray solenoid. Imika waxaanu aad u badinaynaa number of loops baynu aad u kordhinaynaa. Dabeedna waxaanu keenaysaa bay taasi markaa inuu wire-kii sidii birlabta caadiga ahayd u dhaqmo, sidii birlabta caadiga. Solenoid is a long coil. Waa solenoidku markaa waa wire dheer made up of number of turns, oo markaa duubiyo fara badan ka samaysan, duubiyo fara badan. Waa wire dheer oo dab leh, dab leh, laakiin ka samaysan number of turns. Waayo dabku waxa keenaya magnetnimada. Marka mar mid kastaba dab buu yeelanaya, marka wire kasta dab waa mid kastaba inuu dab yeesho. Marka waa wire dheer oo number of loopskiisa ama laababka wire-ku leeyahay aad u badan yihiin, taasoo markaa keenaysa inuu magnetic fieldka wire-ku laana aad u kordho oo wire-kaas uu yeesho polarity ama waxweyn poleski ama directionkii ay lahayd, cirifyada ay lahayd birlabta ahaa loo yaqaanay north polekii iyo south polekii buu yeelanaya. Marka solenoid is a long coil, waa waxa weeye waa coil dheer ama xadhig dheer weeyaan, made up of number of turns, oo ay badan yihiin ama number of loops fara badan ka samaysan. Solenoid behaves, solenoidka ama wire-ka ay loopabkiisu badan yihiin wuxuu dhaqmaa as the magnet, wuxuu dhaqmaa sida birlabta oo kale, and it has north pole and south pole direction. Dabeedna wuxuu yeelanayaa polarity ama poleski north pole iyo south pole buu yeelanayaa, south pole buu yeelanayaa. Si lamid ah si loo soo saaro markaa iminka directionka magnetic fieldka iyo waxa weeyaan poleska ama magnetic poleska uu yeeshay solenoidku, waxaa la isticmaalaya sharcigeena hore uu isticmaalinaya loo yaqaanay right hand grip rule. Right hand grip rule ayaa mar labaad la isticmaalaya. Dabeedna the right hand grip rule, right hand grip rule-kii ayaa is used baa la isticmaalaya markaa to determine, si loo go'aamiyo ama loo soo saaro the direction of magnetic field, si loo soo saaro directionka magnetic fieldka solenoidka iyo sidoo kale poleska ama magnetic poleska uu yeesho solenoidku. Waxaan solenoidkii wuxuu u dhaqmayaa sidii birlabtii caadiga ahayd. Maadaama sidii birlabta caadiga u dhaqmayo, wuxuu yeelanayaa directionkii ay birlabtu lahayd ee north polekii iyo south polekii. Marka kow waa in la soo saaro poleski ama directionkii north polekii iyo south polekii waa in la soo saaro. Sidoo kale waa in la soo saaro directionka magnetic fieldka markaa uu leeyahay solenoidku, waa in la soo saaro. Waxaa la isticmaalayaa baynu nidhi markaa right hand grip rule baa la isticmaalayaa. Marka imika wire-ka loopabkiisa waynu badinay. Mar haddaba wire-ka loopabkiisa badinay, waxaa muhiim ah inaynu garanno sida wire-ka loo duubayo, wire-ka sida loo duubayo. Tusaale ahaan imika hadduu kan yahay wire-kii ama waxa duubigii aynu wire-ka duubanay, waxaa jira laba habo wire-ka loo duubayo, laba habo wire-ka loo duubayo. Labada hab ee wire-ka loo duubaya waxa weeyaan marka hore eg wire-ka in kor laga duubo, macnihi xaggan laga duubo. Oo tusaale ahaan marka wire-ka kor laga duubo ee xaggan saa looga duubayo, saa marka laga duubayo, qofka xaggaa ka taagan ma arki karo, soo rogaalka wire-kuunbaa arkaya. Iyo in marka horeba dhinaca laga soo duubo, saa loo soo duubo saa. Marka ama wire-ka ama saasaa loo duubaya, kor baa laga duubaya ama hoos baa laga soo duubaya. Waa wire-kii aynu number of loopskiisii ama laababkiisii badanayna. Marka wire-kii laba haban baa loo duubo: in kor laga duubo iyo oo dhinaca marka laga soo duubo, iyo in dibadda laga soo duubo, iyo in gudaha laga duubo, gudaha laga duubo. Marka labada habun baa wire-kii loo duubaya. Okay, marka directionka waxaan nidhi directionka tusaale ahaan magnetic fieldka iyo directionka magnetic poleska waxa iyo magnetic poleska uu yeesho solenoidka waxa lagu soo saaraya right hand grip rule ayaa la isticmaalaya. Right hand grip rule-kaas wuxuu sheegayaa marka waxaad raacaysaa ood isticmaalaysaa iminkana directionka currentka, directionka currentka aad isticmaalaysaa. Directionka currentka markaad isticmaasho, eeg, direction currentka markaad isticmaasho, waxaan wire-ku laba hab buu duuban yahay. In wire-ka marka la duubayo Hoos laga duubay. Imika wirekan dhinacaasa laga soo duubay, saasaa loo soo duubay. Eeg, wireku wuxuu hoos ka maray maxay? Shaygii uu ku duubnaaba hoos ka maray. Shayga lagu duubay inta badan waxaa lagu duubaa core of iron. Iron baa lagu duubaa si loo kordhiyo magnetic fieldka, si aad loogu kordhiyo waxaa lagu duubaya iron. Dabeedna waxa imika hoosta ayuu ka maray, hoosta ayuu ka maray. Maadaama hoos ka maray, hoos maadaama ka maray, oo waxa weeye directionka currentka ayaad raacaysaa. Direction current markaad raacdo, haddii wireku hoos ka maro coreka uu ku duuban yahay ama ironta uu ku duuban yahay, hoos hadduu ka maro, waxaad u qabsanaysaa hoos baad ka qabsanaysaa. Eg, coreka ama ironta hoos baad ka qabsanaysaa. Dhinaca ay farahaagu u soo laabmaan, dhinaca ay farahaagu u soo laabmaan, waxa weeye directionka magnetic field u raacayo wire-ka. Markaa magnetic field u raacayo. Iminka this one waxa weeye wire-kii baynu soo raacnay, currentkii waa from positive to negative uu socday. Wire-kii hoos buu ka maray irontii marka, ama core of ironkii hoos buu ka maray. Maadaama hoos ka maray, hoos baynu ka qabsanaa. Mar walba waxaad maskaxda ku haysaa, waxaad isticmaalaysaa directionka current, direction current. Marka waa inaad directionka currentka soo raacdo, ama waa lagu siinayaa baynu nidhi, ama waxaad isticmaalaysaa marka conventional current waa from positive to negative. Iminka waa laynoo muujiyey wire-kii. Markaad soo raacday iminka wire-kii hoos buu ka maray, iron core-kii hoos buu ka maray. Maadaama hoos ka maray, hoos baad ka qabsanaysaa marka, adigoo isticmaalaya maxay? Gacantaada midig isticmaalaya. Dabeedna markaan saa idhahdo, iminka hoos buu ka maray, saa markaan hoos baan ka qabsanaya. Hoos markaan ka qabsado corekii, farahaygu saasay soo duumayaan marka, saasay soo duumayaan. Sida ay u soo duumayaan marka waxa weeyaan sida uu magnetic field u raacayo wire-ka. Marka arrowgaas muxuu sheegayaa? Hoos bay xagganay marayaan, xagga korkay ka soo degayaan, saasay soo degayaan marka, saasay soo degayaan, kor bay ka soo wareegayaan. Halkan uu marayaa, saasay u raacayaan, dhinacaasay ka soo degayaan marka, dhinacaasay ka soo degayaan. Dabeedna waxaan sameynaa magnetic field saas ugu wareegsan odhanana. Poleskii baa inoo hadhay marka. Poleskii iyaga waxaad ku go'aaminaysaa directionka ama dhinacu suulkaaga isu jeedsada. Wuxuu noqonayaa north polekii, dhinaca kalena wuxuu noqonayaa markaa maxay? South polekii. Iminka tusaale ahaan markaan saa hoos uga mariyo, farahayga hoos bay soo duumeen. Hoos markay soo duumeen, suulkaygaas dhinacaas u eegay, dhinacaas wuxuu noqonayaa suulkaygu eegay markaa north polekii solenoidka ayuu noqonayaa, north polekii solenoid. Dhinacana wuxuu noqonayaa markaa maxay? South polekii solenoidka ayuu noqonayaa, south polekii solenoidka. Dabeedna mar walba waa inaad isticmaasho ama aad raacdo direction currentka saad soo saarto markaa direction magnetic fieldka solenoidka iyo polarityga solenoidka labadaba saad soo saarto, saad soo saarto. Iminka kan waa oppositekiisii baynu hadda isticmaalay. Eg, wire-ka markaad soo raacdo, iminka wire-ku waa the same way, directionka waa from positive to negative, currentkii waa upward, upward. Currentku iminka wire-kii kor ayuu ka maray, iron core-kii kor ayuu ka maray. Waxaan hadduu hoos ka maro, hoos baad ka qabsanaysaa, hadduu kor ka marana, kor baad ka qabsanaysaa. Iminka kan kor buu ka maray. Waxa weeye ironkii, iron core-kii ama core-kii waynu ku duubnay wire-ka aynu ku duubnay xadhigii, kor buu ka maray. Maadaama kor ka maray, kor baad ka qabsanaysaa, kor baad ka qabsanaysaa. Dabeedna waad soo raacaysaa, waa kaa halkaa kor buu ka maray. Waayo inuu kor ka maray waxaa ku muuqata markuu kor ka maro wuu kuu muuqanaya, oo waayo wire-ku korku ka muuqanaya. Laakiin markuu hoosta ka maro maxay? Wire-kii kuma muuqanaya, hoosta ayuu ka soo raacaya. Marka this one markaa imika kor buu ka maray, kor baynu ka qabsananaa, saasaynu qabsananaa. Marka saa markaynu qabsano, saasuu raacaya baynu odhanaa. Marka magnetic field, direction magnetic field saasuu noqonaya. Waxa kaloo marka aynu sheegnay dhinac suulkaagaas u jeedsadaana waa directionka north poleka ee solenoidka. Markaynu soo qabsano, dhinacaas wuxuu noqonayaa suulkaagaas eega north poleki, dhinaca kalena wuxuu noqonayaa maxay? South poleki. Dabeedna imika dhinacan wuxuu noqonayaa north pole, tisna wuxuu noqonayaa maxay? South pole buu noqonayaa markaa, south pole. Okay, labadaba markaa waxaad soo saari kartaa adigoo isticmaalaya maxay? Sharciga right hand grip rule adigoo isticmaalaya. Awoodda ama strengthka solenoidka maxaa lagu kordhin karaa? Sidee loo kordhin karaa? Ama awoodda magnetic fieldka solenoidka waxyaabaha lagu kordhin karaa waxaa ka mid ah the strength of the magnetic field of the solenoid can be increased. Waynu kordhin karnaa increasing the current, waa inaynu currentka kordhino. Dhowr jeer hore soo sheegnay, waa in dabka la kordhimin, waayo dabku waa ka magnetnimada keenaya. Increasing the number of turns, in duubiyadan uu ka samaysan yahay, ku samaysan yahay solenoidku in la badiyo, in la badiyo. Iyo using, in la isticmaalo maxay? Soft iron core. Waa corekan iron da lagu duubaya markaas wire-ka lagu duubaya, waa in kaa la isticmaalo. Waa in la isticmaalo soft iron core, waa in soft iron core la isticmaalo, waayo isaguna wuxuu noo suurtagelinayaa in shayganu magnetnimadii si fudud u lose gareeyo, si fududna magnetnimadu qaato. Waa easily magnetized and easily demagnetized, easily demagnetized. Waxay keeni lahayd haddii aan waxyaabo kale isticmaali lahayn inuu time ama waqti qaato inuu magnetize garoobo, sidoo kale ay time qaato inuu demagnetization sameeyo. Marka mar walba waxaa la isticmaalaya maxay? Using soft iron core baa la isticmaalaya oo lagu duubaya markaa maxay? Wire-ka lagu duubaya, wire-ka lagu duubaya, soft iron core baa la isticmaalaya.
Okay, waxaanu yidhi iminka waxaa samaysmay magnet ama birlab baa samaysantay. Waxaanu yidhi wire-ka uu number of turnskiisa ama number of loopskiisa ama duubiga wire-ku duubiyadiisu badan yihiin ee solenoidka loo yaqaanaa wuxuu u dhaqmaa sida birlabta caadiga. Marka iminka this time waxaa samaysantay birlab, birlabtaasoo birlabnimadeeda uu dab keenay. Kaas macnaheedu waxa weeyaan birlabnimadaas hadday dabku hadduu meesha ka baxana, birlabnimadaas meesha way ka baxaysaa. Birlabta qaabka caynkaasoo kale ama noocaasoo ku samaysanta waxaa loo yaqaanaa electromagnet baa la dhahdaa, electromagnet. Oo eeg, iminka waxaanu isticmaalay wire, iminka ba saddex afar wire, waxa weeyaan waa this wax saddex wire baynu isticmaalay. Mar kasta waxaanu number of loopska wire-ka aynu badino, waxay keenaysaa strengthska ama awoodda magnetic fieldka wire-ku inay badato. Waayo ma iminka haddaynu halkan isticmaalo, iminka qaybtaa kor buu raacaya, ayuu raacaya currentku, qaybtana hoos buu raacaya, hoos buu raacaya. Dabeedna mid kasta wuxuu create gareynayaa ama loop kasta wuxuu yeelanayaa magnetic field isagoo gaar, taasoo keenaysa in magnetic fieldkaasi combine garoobaan. Dabeedna uu markaa uu awooddii magnetic fieldku ay badato, uu dabeedna solenoid ku dhaqmo sidii birlabtii, uu yeesho north pole iyo south pole. Markaa birlabta qaabka caynkaasoo kalaa ku samaysata waxaa la dhahdaa electromagnet baa la dhahdaa. Electromagnet waa magnet kaasoo magnetnimadeeda ama waa birlab birlabnimadeeda uu dab keenay. Dabku meesha hadduu ka baxana, magnetnimada birlabta meesha ay ka baxayso. Waxaa la yaqaan electromagnet baa la dhahdaa. Dabeedna applications baa jira ama waxyaabo loo isticmaalo electromagnetka ama magnetka qaabka caynkaasoo kalaa ku samaysma. Electromagnet is a magnet, waa magnet in which it is a magnetic field ama it is magnet, waa kaasoo magnet kaasoo magnetic fieldkiisa produced by current, dab baa soo saaray. Markaa and have several applications, waxaana jira waxyaabo loo isticmaalo. Markaa waxyaabo loo isticmaalo iminka waa kan halkan aynu kusoo qaadanay sawirkiisii electromagnetka. Electromagnet waxaan haysanaa iminka tusaalaan wire nail ama waxa weeye musbaar ka samaysan iron. Dabeedna waxaan ku duubnay wire baynu ku duubnay, waxaanu ku xidhnay markaa battery baynu ku xidhnay, battery baynu ku xidhnay. Waxaanu mar kastoo wireku markaa number of loopskiisu ay bataan, number of loopskiisu ay bataan, taasi waxay keenaysaa inuu dhaqmo sidii birlabta caadiga u yeesho north pole iyo south pole. Dabeedna magnetna ama birlab ay qaab birlabta qaabka caynkaasoo ku samaystaan waxa loo yaqaanaa electromagnet baa la yidhaha. Several applications baa jira oo loo isticmaalo electromagnetka. Marka in this kuwa xagga dambe ama qaybta dambe ayaynu ku qaadan doonaa ugu dambeysa electromagnetismka. Waxyaabaha lagu kordhin karo markaa awoodda markaa electromagnetka waxaa ka mid ah waa qodobadii aan markii horeba soo aragnay: waa in dabka la kordhiyo, increasing the number of turns, in markaa duubiga duubiyada uu ka samaysan yahay solenoidku ka samaysan yahay la badiyo, iyo using soft iron core, ama in la isticmaalo maxay soft iron core si loogu suurtageliyo inuu noqdo easily demagnetized and easily magnetized. Okay, waxaynu halkaa ku soo koobi doonaa qaybteenan electromagnetismka koobaad. Waxaynu markaa u gudbi doonaa applications of electromagnet next period. Markaa waxaynu u gudbi doonaa markaynu applications of electromagnet qaadanay electromagnetic induction. Marka waxyaabaha aynu iminka isticmaalana waxay si fudud noogu suurtagelin doonaan qaybta dambe electromagnetic induction ayay noo fududeyn doonaan. That's why aynu ugu horreysiinayna markaa electromagnetismka, aynu ugu horreysiinayna electromagnetic induction. Casharadana si aynu soo sheegnay aynu dedejin doonaa xiisadaha qudhooda halkan ka bixi doona ee waxay ardaydu si ay waqtiga ugu suurto galeen imtixaanaadka ka gaadhsiiyaan baynu nidhi casharadana aynu dedejin doonaa, waa inaynu kordhin doonaa si ay ardaydu markaa ugu helaan fursad, ugu helaan inta imtixaan ka horreysa inay casharadaas soo wada gaadhaan. Waxaan ku joojin doonaa qaybteennan halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.